Nabadoon Mustafow, danaa kuu saartay duubsaare, danaa kuu saartay duubsaare.
Munaasabadda caleemasaarka dhaqanka beelaha Baxcadeey oo ka mid ah beelaha Marooyin Wacaysle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana duq cusub beeshaani ay u caleema saarteen nabadoon Mustafay Dhigane. Munaasabadda oo ahayd mid heer sare ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaanka beesha mudane Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey, wasiiro ka tirsan Galmudug, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor, dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka beesha, iyo sidoo kale barbaarta gaashaaman. Ugu horreyn, odayaasha dhaqanka ee beesha ayaa si diiran u soo dhoweeyey nabadoonka cusub.
Agaasimay waxay ku saabsan tahay nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed, khayr badan Allah siiyo, caafimaad badanna Allah siiyo, sagootintiisa iyo nabadoon Mustaf Maxamed Muxudiin Dhigane soo jeedinti soo gudbintiisa oon usoo gudbinayna beelahayna beelweynta Marooyin. Waxaan codsanaynaa in Marooyin ay naga aqbalaan. Waxaan leenahay Sheekh Cumarna Allah caafiyo, khayr badanna Allah siiyo, waana soo shaqeeyey, asigana ducaan garbaha ka gelinaynaa, waana usoo ducaynay, waana kusoo tufnay. Nabadoonka cusubna waa kusoo tufnay, waana u ducaynay. Waxaan leenahay Marooyin.
Waa ka dharganahay ujeeddada maaha la isugu yimid, inta maaha timidoo ehelka oona waa ka dhargan tahay. Waxaan u malayhaa odaga iga horreeyo meesha ka dego hadda ka baxay, Sheekh Cumar Cali Maxamed, bulugan odagiisii u ahay. Alxamdulilaahi, macduuroo noqday. Inta haddaan u dhimano waxaan leeyahay Allahana caafiyo, qalankiisa ma ku jabana Allah ka dhigo. Bulugaas si wanaag badan oo qurux badan oo kusoo hogaami jiriyey, haddana si qurux badan oo ku wareejiyey, waana ku mahadsan yahay.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Farey oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambalyeeyey nabadoonka cusub ee Bulugan.
Marka iyo doqonnimo meel iska dhigo in gogasha la isugu yimaado, waxayna noqonaya meesha la yidhaahdo guri waqooyi. Marka waa soo koobaa, waana ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay aniga maadaama xildhibaanka reerkaan ahay, waxaan rabaa cid kastoo isle odaga maanta wax raadinayaad qarajuufatay, waxaan rabaa inaan caddeeyo fursaddan uga faa'iidaysto noolo bila aadan oo reerkaana ama duul kalaa oo aniga wax u qabaynaysa jirin. Waxaan u baahanahay keliya waa dadkaygu inuu mid yahay, xurna uu yahay, dad tasho kara ee kursigan anigoo ku fadhiyo ugu horreeyo, dad u tasho kara oo qayaariya inaad noqotaan. Dhowr iyo labaatankii sano xur ma haynina, waa la wada ogyahay. Anigu inaad xur noqotaan oo adinku aad masiirkaas u tashataan aan rabaa Ilahay idinkiis. Kiina hoosena u tashataan, kiina korena u tashataan, deegaanadiina u tashataan. Marka iyo nuxnuxda la iska daayo, aayaha laga tashado oo dad isku filan hala noqdo.
Nabadoon Cumar Cali Maxamed oo ahaa nabadoonkii hore ee Bulugan ayaa dhankiisa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey nabadoon Mustafay Dhigane.
Ninkaasaa la doortay, Ilaahaan wax badan ku xamdiye, asagana xilka Allaha laga qaado, khayr badanna Allaha siiyo. Awalan waxaan u mahad celaa marka ugu horraysa Alla, kadib taani marka labaad tolkaa nabadoonka u ahaay oo anoo indhoola oo anoo bukaanso adoo jiran nabadnimadayda aan qofi wax ka sheegin oon qabiil wax ka sheegin oon aniga igu soo dhacday, tolkaasna waa mahadsan yahay, muraadkiisa Allah sahlo, adduunyadiisa aakhiradiisa taam Allah ka dhigo. Waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada jooga dhammaantood, khayr Allah siiyo. Nabadoon maalmaad maahay, wuxuu leeyahaan helaa, ninkii soo maray waa helayaa wuxuu leeyahay. Marka ha loo niyeysto in Ilaahay ajir reer ka siinaayo, waxaa kale waa laga boodaa. Beriga waxaan mahan soo istaagay bulshada inaan u mahad celiyo mahanka soo qayb gashay, tolkina inaan u duceeyo, gaar ahaan khaasatan midda guudna tolka ula qabaa Mustafa Muxudiin Dhigani, midda gaar ahaaneedna xilkan ugu ducaynaya anoo aad iyo aad inta bani aadan raalli noqdo Nabadoonnimada laga dhigay oo loo magacaabay aad iyo aad baan raalli uga ah. Hadda 100% dadku yidhaah way ka badan tahay, waa 200%.
Mustaf Muxiidiin Maxamuud Mustafay Dhigane oo ah nabadoonka beeshan ay maanta caleemo saaratay ayaa ballan qaaday in uu wax badan qaban doono islamarkaana uu u shaqayn doono si siyaasad ka madax bannaan.
Shaygu haddii mar lagu tilmaamaaho ammaano, waxaan qiyaasayaa ilaalintiisu inuusan shakhsi keligiisa mas-uuliyad aysan ka saarnayn, ay mas-uuliyaddaasu saaran tahay dhammaan shucuubta oo ammaanadaas u haayo ninka aad maanta caleema saarateen. Ammaanadu diinta islaamka halka ay waafajisay waad ogtihiin. Allah subxaanahu wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada maanta aan ballan qaadayo, hortiina aan ku qaadayo, waa ammaano aad ogtihiin cirdigeedu inta uu gaarsiisan yahow la egyahay. Samadaa diidday, ardadaa diidday, buurahaa diiday, insaana qaaday. Marka ammaanadaasu kaligay ma xifdin karo mana hay karo. Waxaan marka ka codsanayaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan oo aan xilkan u haayo in ammaanadaasu xifdinteeda ay ila ilaaliso. Waxaad ogtihiin lacagtan yar oo qiimaheedu dad iyo lacag waxaa qiimi badan dadka. Lacagtu marka haddii maanta ay ammaano tahay, inta badan akoonnada lagu shubtaa oo ammaanada noo ah. Akoonnadu heerka loo ilaaliyo ama alla ilahay baaxadda lagu ilaaliya mansilka ay taagantaha waa ogtihiin. Waxaa ka sii qiimi badnaay lacagtaasu waxaa aas-aasay dad. Dadka iyo lacagtu waxaa qiimi badan dadka. Waxa maanta aniga aad ii dhiibateen waa ammaanadii dadka. Ammaanadaasu marka waxaan codsanayaa oo nabadoonnada beesha Marooyin ka codsanayaa oo siyaasiyiinta, xildhibaanka, wasiirada, ilaamdu waa gaartaa, dhallinyarada, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhammaan haweenka, intii magacaanu uu midooye, waxaan ka codsanayaa ammaanadaasu inay si khaasa ila ilaaliso. Waxaan uga digayaa marka Bulugan Bax Cadeey iyo Faarax Yabarow iyo Faarax Gaadaar waa dad aayahooda masiirkooda ummadeed ku soo heshiiyey. Wixii shalay aaminsanaayay dulduleele iyo ilaad waa gartaa tafaruq iyo meelo laga soo galaaho inay alla ilaahay jaanisyadaasu bannaanaayeen. Dadka noocaasa waxaan uga digayaa booskaasu waa xirmay nin indhadheer.
Ugu dambeyn, Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo munaasabadda soo xiray ayaa kulanka ka duceeyey.
Wasla aqbalnay bulugyadi kaleo waa joogtiin, joogistiina aad joogtiinna waxay rabtaa meel laga amba qaaday rabtaa. Wax walbana waa la sheegay. Saacaddan wixii ka dambeeya waxaan rabnaa minay xildhibaan tahay iyo minay odod tahay iyo minay aaqil tahay iyo minay gabar tahay iyo minay wiil tahay, waxay naqaysa ha naqatee, wax walba ununkoo mida iridaan inaan ka baxnaan rabnaa Ilaahay idankiisa. Waxaana rabaa munga ugu horraysa xoogaa dhalintuna way ga badata, xoogaa jireedhuna waa jiraane. Horta inaan iscafidhaan rabnaaho annagoo xalaala aan isku ducayno, kabacdina dantaan aan raacanno. Ee horta waxaan rabaa waydin cafaaha iska kay cafiye, cafiya basaab iga tihiina may cafiseen. Xildhibaanka iyo dad isxata xoogaa waa ku jiraa, gobolna waa daawooba, gobolna waa isu dhinaaye, fagaarahay fadhidaa, ma is cafiseen? Horta xildhibaanka ma cafiseen? Are xildhibaanow, dadka ma cafisa adigu? Waxaa laga rabaa huwa waxtar, cafiska lama rabto. Haddii waxtar laga waayo, habarta minay nooshahay minaysa nooleenba habartaa aadaa la leeyahay. Haddiise waxtar lagu haysto ninka aan u garbayn oo qaraabada ka mida waa qaldan yahay, walee maahano, isagu waa soo toosaa, sow saas maaha. Warka waxaan ku xidhahaynaa 110 iyo 40 waa idinku salaamay. Muraadka aad leedihiinna taab Allah ka dhigo aakhirayo adduunyaba Ilaahay idankiisa. Soomaalida dhanna muraadkeeda taab Allah ka dhigo, inta islaamahoo dhanna muraadkeeda taab Allah ka dhigo. Nabiga fadligiisa, awliyada barakadana muraadkiina hela, gul iyo nabadda ku jooga.
Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Oo
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.